الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Jamacan islaamka ah ee khayrka badan ee caasimadii Somaliland Hargeysa, masaajidkii weynaa jaamicii hore isugu yimid, waxaan leeyahay mar labaad cadad alqur'aan alkariim baan idinku salaamayaa. Mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullah. Xaqiiq ahaan kulamada caalamka ka dhaca waxaa u fadli badan kulamada ka dhaca halkan beytkan Ilaahay oo kale laguna weyneynayo khayru khalqillaahi nabiyina Maxamed caleyh afdal salaatu wassalaam. Waayo sababta oo ah diinta islaamku waa diinta muxuu ahaa digihii u dambeeyey ee kownkan ayaa siday, waa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam digihii u dambeeyey oo labada digihii wuxuu noogu digayeyna uu yahay kitaabka munasalka ah ee kariimkaa buuri. Taasaynu ka wada faa'iidaysanaynaa. Dhalashadiisu waxay noo tahay caalamka islaamka oo dhan suruur, farxad bay tahay xaqiiq ahaan buuri. Habeenkaa uu dhasho oo kale caalamka intaanu dhalan 50 habeen ka hor waxa dhacay qisada lagu tilmaamo caamul fiil, sanadii maroodiga Kacbada qoladii ku duushay ee burburtay Ilaahay burburiyey ayaa ka dhacday koonka caalamka oo wada ogtihiin suuratulfiil. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Ilaahay jundigaas ayaa rasuulka ayaa loo sheegaya, ilay mabuu jirin wakhtigaa, muu dhalanin, waa 50 habeen ka hor bay qisada culimada islaamka ku soo ururiyaan. Ayaa Ilaahay u fasiraya markii qur-aanku soo degay. Alam tara, ma ogtahay baa le nabi Allah, maad ogeyn, annagaa ku ogeysiina. Facala rabbuka biasxaabi alfiil, wuxuu ku faray qoomkii asxaabulfiil ee jundigii ku soo duulay waa beytka Ilaahay buuli. Alam yajcal kaydahum fii tadliil, Ilaahay miyaanu ka yeelin buu yihi kaydkoodii baadi. Wa arsala calayhim dayran abaabiil, Ilaahay wuxuu ku diray shimbiro jamac jamaca oo labada daadinaya, tarmiihim bixijaara oo dhagaxaan daadinaya ku sumadaysan, axadka ay ku dhacaysaba Ilaahay soo calaameeyey oo qumbulad oo kale ah buuhi, oo aan warxun sidana ka hadhin qoomkii ku soo duulay. Fajacalahum baan Ilaahay waxaanu ka yeelnay qoomkii soo duulay Kacbada ka casfi maakuul, bal la baabiyo la daaqay oo kale. Bal caleenta beeraha idinka arkay marka la baabi'iyo beereentu ay baaba noqoto ay dumaan noqoto sideedoo kale ayaa Ilahay u burburiyaa layidhi. Xaqiiqadu say tahay islaamka caalamul islaam meel kastoo uu joogo ruuxa maqla nebiga wakhtigii uu dhashay waxa taabanaysa farxad, waa cid kastoo islaama xaqiiqahaan baa layidhi. Waayo waxa weeye rasuulku sala allahu calayh wasalam waa digihii khalqigan u dambeeyey sala allahu calayh wasalam oo inoogu digaya kitaabka munasalkaa, Ilaahayna ku tilmaamay kama qaala tacaala: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacada fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qabl lafii dalaalin mubiin. Ilaahay baa dhaar buu ku bilaabay, waxaanu ku galadaysanay Maxamed rasuulka Ilaahay waa Maxamed sal alla alay salam, mu'miniinta deeq baanu ka yeelay buu. Rasuulku waa deeq Ilaahay, nicmo Ilaahay wey. Waqtigaanu soo saarnay rasuulka sala allahu alay wasalam, ila dhalashadiisu waxay daba socotay bacithadiisiina way daba socotay, waxaana aasaas u ah dhalashada, aasaas u ah bicthada iyo hijrada iyo guulaha iyo waxyaabaha farxadda yimid oo dhan dhalashadiisa ka soo bilaabanayaan. Rasuulkaasoo ku dul akhriyaya aayaadkayga buu Rabbi leeyahay, wayuzakiihim ka dahiraya shirki iyo cisyaan, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, baraya kitaabka munasalka iyo sunnaha nebiga, in dadku inkastoo markii hore ahaaye lafii dalaali mubin, baadi cad buuri. Xaqiiqadu sida ay tahay waxweeye caawo oo kale ruuxa yidhaahda badanaa xafladani ma bannaano oo kale ku qowlaa, dee xaqiiqadu waxaan ku sheegna garan mayno, laakiin waxaan kaga baxaynaa inagu cid kastoo islaama caalamka islaamku way ku farxayaan xafladahan oo kale. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixaanu inagu faray: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidii wa waladii wannaasi ajmaciin. Midkiin inuu rumayn buu nabigeenu leeyahay sala allahu calayh wasalam ilaa uu iga jeclaado waladka uu dhalay, waalidkii dhalay iyo khalqiga dhammaanba buuri. Amiirulmu'miniin oo wada garanaysa Cumar bin Khadaab baa la hadlay oo nabi Allah, waan ku jecelahay, aad baan ku jecelahay, laakiin naftaada iyo naftayda, dee naftayda labada jecelahay. Weli maad soo gaadhin buuri xadkii wanaagsanaa ee iimaanku kaamil ku noqonayay. Haddii maxabadii weli ay kugu kooban tahay maad gaadhin buuri. Ilaa maxabada aad ku jirtaa oo qalbigaaga aad ka hesho in khayru khalqillaahi wax walba aad ka jeceshahay.
Waalidkii aad dhashay, oolidii aad qabtay, waalidkii ku dhalay iyo khalqiga dhammaanba buuri. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa in awlaadda soo koraysa lagu barbaariya maxabada nebigu waa munaasab buuri. Oo xafladahan oo kale waxay labada ka dawan yihiin ama ay had iyo jeer tilmaamayaan ubadkii yaryaraa oo korayey khayru khalqillahi way maqlayaan, laakiin aad uma fahmayaan. Markayse arkaan xafladahan oo kale ayay ogaanayaan inuu rasuulku yahay labada ka sarreeyey khalqiga dhammaanba buuri. Ilaahayna xadiisul qudsi buu ku tilmaamay, waqti kastoo lay xusayaba waa layla kaa xusi buu Ilaahay yidhi caza wajal. Waxaa tilmaano ah sidaad wada ogtihiin caalamulislaam waqti kasta oo loo eelaamayo salaadaha shanta ah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayaa raacsan tawxiidka Alle. Marka la sheego waxyaaniyadii Ilaahay, rasuulka Maxamedna inuu yahay khayru khalqilah kii Alle ku khatima ambiyada ayaa halkaa ka muuqanaysaa layidhi. Saas darteed baan leenahay ummadda waxaynu u baahinaynaa xikmada ay ururkeennani leeyahay waxa u weyn khuluqii nebiga sala allahu calayh wasalam, in khuluqiisii aynu qaadanno. Oo khuluqiisii maxaa ka mid ahaa? Dulqaad. Uu dulqaad badnaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Daa'if waktigii ay sibyaanta lagu diray iyo dumarka ay shiidayeen ayaa malaa'igtii buuraha iyo malagii dabaylaha u yimid oo nebi Allow, aanu burburino colkan ku labada beersan ee ku dhibaya, aanu burburino labada aanu buuraha, malagii buuraha ayaa la hadlayay iyo malagii dabaylaha. Wuxuu lahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam, waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda inuu ka soo baxo kuwo tawxiidka Ilaahay rumeeye. Labada wuu dul qaadanayay nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka waxaynu ka fahmaynaa nabigeena sala allahu caleyh alxilmi, xaliim buu ahaa, dulqaad badan u ahaa. Waxaa kaloo ahaa deeq badane, oo rasuulkeenu bakhayl ma ahayn gacmuhu go-an yihiin, ee wuxuu ahaa kii deeq badan, masaakiinta, agoomaha, dadka baahan, sharciga Ilaahayna uu ka dharginayay xaqa sheegistiisa. Deeq wuxuu hayana wuu dhiibaya nebigu sala allahu calayhi wasalam, sida axaadiis ba inoo tilmaamayso. Waxaa kaloo kaga daynaa sabirka uu sabrayay nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Dacwadii islaamnimada dhib weyn baa ka soo maray, iyadoo diintu waxayna soo gaadhay lasoo sifeeyey oo labada muxuu aha Ilaahay wax badan ay u soo shahiideen ayayna soo gaadhay diinta islaamku, laakiin dhib fara badan baa loo soo maray diinta islaamka. Sidaa darteed waxyaabaha aynu rasuulkeenna kaga dayanayno waxaa ka mid noqonaya jacaylka, inaynu jeclaano nabigeenna, inaguna isjeclaano buuhi. Waayo rasuulku xajulwadaaci u dambeeyey buu la dardaarmaya islaamka oo dhan. Wuxuu laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu riqaaba bacdikum bacda, dabada waxa noqonina buu lahaa kufaar oo kale oo barkiinba bar uu qoorta ka jira buui. Macnihii islaamku inuu isu naxariisay diintu tilmaamaysaa, inuu isu damqado, inuu ismaamuuso, inuu hadiyo jeer aanu u noqonin sidii dabada dee waxaan islaamba isu ahayn oo kale laga digayaa buui. Marka waxaan leenahay xaqiiqada culimo fara badan baa joogta caawa oo iga cilmi badan, iga aqoon badan. Waxaa keliyaan ummadda u jeedinayaa uun kulanka aynu kulmaynaa wuxuu labada aasaas u yahay maxabbadii rasuulka inay noo siyaado oo aynu ka fahamno in khayru khalqilaahi sanadda oo dhanba hadday suuroobayso in laga warramay ahayd buuhi. Caaisha oo ina Sayd Abubakar zawjadiisii iyadoo inaga warramaysay taqwada Ilaahay ugu deeqay, habeenoo dhan uu taagnaa nebigu sala allahu calayh wasalam, Ilaahay gomadihiisu bararaan bay lahayd. Waxaan ku idhi bay tiri, maxaa naftaada sidaan ugu dhimaysaa nebi Allow, iyadoo dembigaagii hor iyo kii dambe baa la dhaafay buuhi. Wuxuu ugu jawaabay, afalaa akuuna cabdan shakuura. Kolkii labada muxuu ahaa iyada jawaabtii u bixiyey nebigu waxaa addoon shukri badana ah inaan ahaado ayaan go'aansan buui oo Ilaahay tan shukreeya. Marka salligiisa oo kale sala allahu calayh wasalam, waa xaqiiqadu sida ay tahay, cidba ciday ka salli badan tahay ayaa uga dhowdahay qiyaamaha rasuulka sala allahu calayh wasalam. Xadiis saxiixaynu ku tilmaamay, man sallaa calaya mara sala allahu calayh cashra, ninka hal mar igu saliyo nabigeenu, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibraahim, allahuma baarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed inaka xamiidu majiid, 10 baasa loo laablaabayaa buuhi. Marka dhammaanteen waxaanu isfaraynaa awlaadda inaynu ku barbaarino maxabada nebigeenna, dumarkeena aynu ku barbaarino, islaamka aynu ku barbaarino isfaraynaa. Waxaanse isaga digaynaa in aynu wax ka sheegno maalmaha nebiga la xusaayo, inaynu wax ka sheegno waan isaga digaynaa. Waayo gaal iyo islaam wax u dhexeeya dee waxa soo raacaya munaafiq. Gaal iyo islaam, waayo gaalkuna uu beeniyey diinta isxaqa, islaamkuna waa dadka Ilaahay rumaysan. Waxa kaloo ku soo jira meesha almunaafiq oo xaqiiqada siday tahay uu madax u ahaa Cabdilaahi binu Ubaya binu Salool, ra'iis almunaafiqiin. Allah inaga salaamad yeelo. Waxaan leenahay islaamnimadeenna iimaanka Allah inoo ilaaliyo, Ilahay iimaanka inoo ilaaliyo, Ilahay iimaanka inoo siyaadiyo.
Maxabada Allah inoo siyaadiyo, dalka Allah inoo barwaaqeeyo, balaawooyinka Allah inaga baktiyo, wadajirkiiyo walaalnimada Allah inoo wanaajiyo, Ilaah wadajirka ha inoo ilaaliyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, amuurahanaba khayr Allah ka dhigo, khaatimada khayr Allah inooga yeelo, waalidiinteen iyo culimmadii isdiinta soo wada hooyateen dhammaan naxariis Allah ugu deeqo, inta noolna Allah barakeeyo, dowladda Allah inoo wanaajiyo. Subxaana rabbika.